Haddaba walaalaha mu'miniinta ahu, istikfaarta kunuus waaweyn baa ku jira, faa'iidooyin waaweyn baa ku jira. Faa'iidooyinkaa ku jira waxaa ka mid ah oo cajaa'ibta ka mid ah, haddaad aragtid nusuusta sharciga ah, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu meelo badan ku xiriiriyey kelimada ugu fadli badan cala alidlaaq oo ah laa ilaaha ila Allah, ayuu Alla tabaaraka wa tacaala meelo badan ku xiriiriyey. Muxuu ku xiriiriyey istikfaarta? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy nabigeena: faclam anahu laa ilaha ila Allah. Maxaa lagu xejiyey? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Istikfaartiiyo laa ilaha ila Allah baa la isku xiriiriyey. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Maxaa lagu xejiyey? Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurat Fusilat muxuu markuu nabiga amray muxuu yihi? Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Fiiri had waxaa la isku xiriiriyey Allah tabaaraka wa tacaala tawxiidkiisa. Maxaa lagu xiriiriyey marka? Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Qul inamaa ana basharu mithlukum, anigu waxaan ahay ku dhe Nabi Maxamedow bashar idinka idinla mida, yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid, waxaa la ii waxyooday ilaah lagu caabudaa kownku ma jiroon ilaah, anamaa ilaahukum ilaahiinu ilaah waaxid inuu yahay. Ha kolkaas ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Ilaahay u hogaansama tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay istikfaar weydiista. Markii Nebi Huud ka sheekeyn, Rabbi muxuu yihi? Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Muxuu ku yihi marka? Yaa qowm icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru. Aakhirka dambe imow, muxuu yihi? Wayaa qowm istakfiruu rabbakum. Qowmkayo Ilaahay subxana toobadkeena, istikfaar weydiista. Wayaa qowm istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Kolka Ilaahay wuxuu ku xijinayaa istikfaartii iyo laa ilaaha ila Allah buu meelo badan isku xiriiriyo. Xataa majaalista laqwiga iyo dadku ay ku hayaan, Allah tabaaraka wa tacaala calaa lisaan rasul wuxuu noogu sharciyeeyey qofku markuu ka kacayo si wixii laqwigo ka dhacay loogu dhaafo. Muxuu nabigu yihi? Qofku wuxuu ku ducaysanayaa subxaanaka allahuma rabbana, waa soo aroortay. Subxaanaka allahuma wabixamdikana waa soo aroortay. Ha labada lafti way kuso aroortay. Subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Waa caqiba majliska markaad ka kacdi inaad ducadaa ducaau majliska kafaaray u tahay. Marka salaada loo weyse qaato, aakhirkeeda maxaa lagu gebagabeeyaa? Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuulah, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Saasaa lagu khatimaya. Haddaba yanbaqii lilcabd ama lilmu'min an laa yaqnada min raxmat illah. Waxaa haboon marka qofka mu'minka Ilahay raxmadiisa tabaaraka wa tacala inuusan ka quusan. Alla tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad istikfaar weydiisano, Ilaahay raxmadiisa aynan ka quusan baa la doonaya. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: qul, Nabi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoommadayda naftooda ku xadgudbay, macaasi iyo dunuubta kula xadgudbayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay dunuubta dhammaantii isagaa dhaafa. Allah tabaaraka wa tacala waa Rabbi naxariis badan oo dembi dhaaf badan. Haddaba Cabdullahi bni Cabaas, xabru hadihi lumma, wuxuu yihi markuu aayaddaa tafsiir saarayay: man aayasa cibaadahu min atawba bacda hada.
Faqad jaxada kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofka ka quusiya Alla tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inay u toobad keenaan aayaddaa ka damow, Ilahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala ayuu beeniyey buu yihi. Man aayasa cibaadahu min atawba bacda hada faqad yacnaha kadaba ama faqad jaxada kitaab Allahi buu yihi Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu canhuma. Kolka addoommada inay toobad keenaan baa la doonaya. Miyaadan Qur-aanka akriyin Ilahay isagoo nagu soo celcelinaayo? Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadi. Miyaysan ogeyn Alle inuu yahay midka ka toobad aqbala addoommada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: waman yacmal suu'a aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima buu Rabbi tabaaraka wa tacala leeyahay. Alle tabaaraka wa tacaala munaafiqiin ayuu Ilaahay leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Muxuu Rabbi ku xujiyey? Ila aladiina taabuu. Waa munaafiqiin. Alla wuxuu leeyahay munaafiqiintu naarta meesha ugu hooseysa ka gelayaan, qof u gargaarana u heli maysid, ila aladiina taabuu, kuwa Ilahay u toobad keena ma ahan. Ilaahay fi nasaara muxuu leeyahay? Kuwii Ilaahay u shariik yeelay, Ilahay wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu halaatha. Way gaaloobeen kuwuu yihi Alle saddex midkood wey. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahu waaxid. Ilaah ma jiro ilaa ilaaha waaxidka keliga ma ah. Rabbi wuxuu yidhi, Rabbi tabaaraka wa tacala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu halaatha wama min ilaahin ila ilaahu waaxid. Ee hadday ka joogaan buu leeyahay, wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina dalamuu layamasana aladiina kafaruu. Rabbi wuxuu leeyahay: wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaab aliim. Ilahay muxuu ku xujiyey? Afalaa yatuubuuna ilaa Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Allahu akbar. Afalaa yatuubuuna ilaa Allah wanasaara, miyaysan Ilaahay u toobad keenayn oo wayastakfiruuna, Ilahay istikfaar weydiisanayn? Wallahu gafuuru raxiim buu Rabbi leeyahy jala jalaaluh. Ilaahay saasuu leeyahay. Ilaahay gaalada kufaarta muxuu leeyahay? Ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaat huma lam yatuubuu. Kuwa gaalada ee fitnaynaya, cadaabaya mu'miniinta iyo mu'minaadka, haddaysan toobad keenin buu leeyahay. Walidaalika ayuu odhanayay, waxaan filayaa inuu ahaa Daxaak ama Mujaahid, labada midkood way, waxa uu yihi: unduruu hada allutfa waljuuda. Arka buu leeyahay juudka iyo karamka Alla tabaaraka wa tacaala. Uu leeyahay: ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaat huma lam yatuubuu, unduruu hada allutfa waljuud buu leeyahay. Qataluu awliyaa'ah, Ilah awliyadiisay dilayaan, wa huwa yadcuuhum, Allana wuxuu ugu yeerayaa ila almakfirati, ila altawbati walmakfira. Ilaahayna kaala toobad keena oo iyo dembi dhaaf buu Allana ugu yeeraya Allah tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waad ujeedaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabu towba u furay. Walidaalika nabigeena sala allahu alayhi wasalam aad iyo aad buu istikfaar iyo toobad badnaa. Ilahay waxa uu leeyahay: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu fatxiga mubiinkaa ugu bishaareeyey nebiga, Ilahay wuxuu liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta, si Alla kugu dhaafo dembigaagii hore iyo kii dambaba, Oo Ilahay nimcadiisa kuugu taam yeelo, wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraata mustaqiim. Caaisha radia allahu canha, xadiis saxiixayn kusoo arooray ee nabiga ka waranayso, nabigay ka sheekeynay siduu ku ahaa daacada Ilaahay. Waxay tidhi: kaana nabigeena waxa uu ahaa idaa salla, haddii uu tukanayo, qaama xataa tatafatara qadamaa. Nebigu waa taagnaan jira ilaa gomadihiisu ay dildilaacaan. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuul, rasuulka Allow, atasnacu haada, ma saasaad samaynaysaa? Waqad gafara laka Allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhara. Adigoo Ilaahay gafkaagii hore kii dambaba kuu dhaafay miyaad sidaa yeelaysaa? Kolkaasuu yiri: yaa Caaishatu, Caaishaay, afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaana noqonayn addoon shukriya buu yihi. Afalaa akuna cabdan shakuura. Walidalika nabigeena salawatu llahi wasalaamu calayh ma jiro qof yacnaha dembigiisii iyo dembigiisii hore kii hore la dhaafay oo nabiga ahayn. Walidalika ayuu Ibnu Kathiir yihahda markuu aayaddan tafsiirayo, inaa fataxna laka fatxan mubiina, Ibnu Kathiir wuxuu yihahda: hada min khasaa'isihi salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi alatii laa yushaarikuhu fiiha gayru. Waxay ka mid tahay khasaa'istii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo uusan qofna la wadaagin. Laysa fi xadiiثin saxiixin fi hawaabi alacmaali ligayrihi gufira lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar. Ma jira xadiis saxiixa oo ku soo acmaasha iyo fadligooda oo nebiga kayrkii ugu sugnaaday in dembigiisii hore iyo kiisii horeba la dhaafay, ma jira ayuu yihi. Wa hada fiihi tashriifu cadiimu lirasuuli lah. Arrinkaana waxaa ku sugan sharaf weyn oo nabiga u sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa huwa nebigu fii jamiici umuurihi wuxuu ahaa cala ataacati walbiri walistiqaama. Nebigu wuxuu ahaa dhammaan fii jamiici yacnaha awqaatihi ama fii jamiici umuurihi mid taaco iyo biri iyo istiqaamo ku toosan buu ah salawaatu ullahi wasalam. Istiqaamadaas iyo toosnida iyo taacadaas oo lam yanalhaa basharun siwaa, uusan gaari karin nabiga bashar ka soo haray. Wa huwa, buu yihi marka Ibnu Kathiir raximah llahu, wa huwa akmalu lbashar cala alidlaaq. Nabigu wuxuu ahaa midka ugu kaamilsan basharkoo dhan cala alidlaaq, wa sayiduhum fi dunya waalaakhira, wuxuuna ahaa sayidkoodii adduunyada iyo aakhira. Nabigeena saasuu ahaa. Marka maca dalik salawaatu ullahi wasalaamu calayhi istikfaartuu ku dadaali jiray, oo saxaabadu waxay ka tirin jireen inuu istikfaar badnaa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa soo arooray nabigeena marka siiqooyin badan oo nabigeena calayhi salaatu uu istikfaarsan jiray. Inaad wax ka ogaataan loo baahan yahay si aad u baratid. Nabigeena alayh salam waxaa ka sugan xadiis Ibni Cumar oo Abu Daud Tirmidi ku soo arooray, siiqo ka mid siiqooyinka nabiga, oo nabiga uu yihi Ibni Cumar: kunaa nacudu lirasuuli illah, nabiga waxaan u tirin jirnay fi lmajlis waaxid 100 mara, 100 jeer inuu oran jiray. Muxuu oran jiray? Rabi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Waa siiqo ka mid siiqooyinka istikfaarta loo sameeyo. Rabi ikfir lii, ilahu i dambi dhaaf, watub calaya, iga toobad aqbal, inaka anta tawaab raxiim. Siiqadaa waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay siiqada xadiis Shadaad ibn Aws ee ugu atamsan oo sayid istikfaar la yidhaahdo, oo ku soo aroortay inuu nabigu ku ducaysan jiray: Allahuma anta rabbii laa ilaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma اstatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatii calaya, abu'u laka bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Ducadaas waa sayid listikfaar, waa iyadana waad ku istikfaarsan kartaa. Waxaa soo aroortay xadiiska Abubakr fi saxiixayn siiqo kaleeto ku banaan oo nabigeena ka sugan. Isagaana weydiiyey Abubakr, wuxuu yihi: ana Abubakr ayaa qaala linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi: callimnii ducaaan adcuu bihi fi salaati. Rasuulka Alla, waxaad ii bartaa duco aan salaadeeda gudaheeda ku ducaysto. Kolkaasuu nabig: qul, waxaad tirahdaa: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, Ilaahu waxaa naftayda dulmiyey dulmi aada u tiro badan. Laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahu dunuubtana ma dhaafa ilaa adiga ma ahane, ee fakfir lii makfirata min cindika warxamnii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, dembi dhaaf agtaada oo Ilaahow ii naxariiso, inaka anta algafuur raxiim. Riwaayaddii Ibn Cumar maxaan kusoo marnay? Inaka anta tawaab. Labada siiqaba way jirtaa. Kolka inaka anta algafuur raxiim, Ilaahow waxaa taa mid dembi dhaaf badan o naxariis badan, Ilaahow ii dembi dhaaf. Siiqadaana waad ku istikfaarsan kartaa. Kadalika xadiiska Abi Muusa fi saxiixayn, isagana nabiga waxa uu ku ducaysan jiray oo oran jiray: Allahuma kfir lii allahuma kfir lii khati'atii, Ilaahu gafafkayga ii dhaaf. Allahuma kfir lii khati'atii, Ilaahu gafafkayga ii dhaaf. Ducada waa dheer tahay, waqtigana waa iga dhamaaday. Allahuma kfir lii khati'atii, Ilaahu gafafkayga ii dhaaf, oo wajahlii ii dhaaf, oo israafii fi amri ii dhaaf, Ilaahu waxaad igu og tahay, ilaa aakhiri xadiis. Marka siiqooyinkaas oo dhan way banaan yihiin oo qofka inuu ku istikfaarsado. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa Ilaahay u noqda oo dunuubta ka noqda oo istikfaar weydiista oo Ilahay subxaanahu wa tacala u toobadkeen inuu naga dhigo. Wajazakum Allahu khayr, wasali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedi wacala alihi wa asxaabihi ajmaciin.